Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil waliba iyo waqti waliba idintahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida ayaan barnaamijkeena Duni Xoraha idin kula wadaagnaa. Waxaadna nagala socotaan Crypto Somali Media One, Facebook Duni Xora, TikTok Duni Xora, YouTube iyo Duni Xora Telegram. Qodobo kala duwan ayaan jeclaa barnaamijkeena Duni Xoraha inaan kusoo qaato. Qodobada maanta ugu waaweyn ayaan jeclaa inaan kusoo qaato: dowladda wadanka Mareykanka ayaa 2 bilyan oo dollar oo cusub islamarkaana si deg dega difaac ciraadyo Ukraine loogu siinayo ku dhawaaqday. Xogihii arrimaha dibadda Antony Blinken ayaa toddobaadkan, gaar ahaan labadii maalmood ee aanu soo dhaafnay, waxa uu joogay Kiev. Waxyaaba kala duwan ayaana kulankiisii Kiev barnaamijkeena Duni Xora oo uu isagu qabtay, haddii aaleed qaybtii dhinaca muusiga, qaybtii dhinaca markay noqoto ka qaybgalka clubka Biza ee magaalada Kiev ku yaala, iyo khudbadii dhinaca markay noqoto isaga iyo Zelenski dhex martaba, barnaamijkeena Duni Xora ayaan idinkula wadaagnay. Hoteelkii iyo baarkii uu kabanka ku garaacanayay ee kalarka gaduudka ah, maadaama xisbigan oo idil iminka ay qaateen kalarkaasi, waxaanu dareemi karaynay in Antony Blinken markii uu ka tegay Raashaanku sawaariikh Kinjal ah ay isla goobtii uu taagnaay ay kusoo garaaceen. Taas waxay keentay Kiyef xaaladdu in isaga oo jooga odaga la yidhaahdo godadka ayaa la gelayaa dhulka hoostiisa kaalay, qaybta dambe oo hoyaadka markay noqoto ama sawaariikhdu xilligay bilowdaan godadkaana lasoo galahay. Antony Blinken oo godadka soo gala. Arrintaas ayaa waxay kaliftay in si deg deg ah Antony Blinken uu ugu dhawaaqo lacag gaari karaysa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka oo Ukraine lagu siinayo sidii ay u heli lahayd difaac radyo kala duwan, deegaano kala duwanna lagu geyn lahay, haba ugu horeysay magaalada Kiev. Waxaan jeclaha codka dhinaca markay noqoto Antony Blinken inaan idin maqashiyo oo isagu afkiisa kaga dhawaaqaya go-aanka dhabta ah ee kalifay in si deg deg ah isagu uu ugu dhawaaqo 2da bilyan ee dollarka Maraykanka ee toddobaadkan Ukraine Maraykanku u siinayo.
On the Patriot batteries, as I mentioned, we are intensely focused on Patriots and other forms of air defense and making sure that we can find them, bring them to Ukraine. Kharkiv, of course, is one urgent priority. There are others. All I can tell you is this is something we discussed in detail and that we're actively and urgently.
Si adag oo qoto dheer ayaan u falanqeynaynay, islamarkaana go-aano kala duwan uga gaarayna arrinta markay noqoto difaac ciraadka si deg dega magaalada, haddii haleed Kharkov ama Kharkiv Ukraine ay tiraahdo iyo magaalada Kiyefba ay u baahan tahay. Arrintan waxay keentay in ninkii Antony Blinken isaga oo jooga sawaariikh Kinjal ah ay soo gaaraan goobihii isagu uu booqday ee muuqaalada kaamirooyinka dunidu ay Ukraine la wadaagtay iyo xafiiska dhinaca markay noqoto Antony Blinken ee dhinaca warbaahinta. Waan arki karaysan inaanu hore idinkala soo wadaagnay xilligaanu helno xogaha dhinaca markay noqoto xilligii kabanka uu Kiev ku dhex garaacanayay heestii Duni Xora ne la qaadayay, balse arrintaas waxay ka dhiftay in xaalku dhinac kale uu noqdo. Kulankii ugu horeeyey oo wasiirka gaashaandhigga wadanka Ruushka iyo madaxweynihii wadanka Ruushka iyo golihii sare dhinaca militariga ay wada yeesheen iyo dardaaran adag saraakiisha gacanta ku haysa maamulka howlgalka ciribtirka Naasiyiinta gudaha Ukraine ka socda, saraakiisha ka wada ee Raashiyaanka iyo madaxweynaha Vladimir Putin iyo wasiirka gaashaandhigga cusub ee wadanka Ruushka Belousov oo yaa waxa uu ka dhacay aqalka dhinaca markay noqoto madaxtooyada wadanka Ruushka. Waxaan arki karaynaa kulan aada u weyn oo ninkii Vladimir Putin ahay uu dhex fadhiyo saraakiishaasoo idil, islamarkaana uu kula dardaarmayay qodobo aada u muhiima. Wasiirka hadda laga dhigay hogaanka dhinaca wasaaradda gaashaandhigga oo lagu bedelay Sheego waa nin dhinaca suuqa dhaqaalaha iyo dunida xisaabta ka imaaday, xisaab xirta qaranka wadanka Ruushka hore uga tirsanay hadda, laakiin waxaa la taagan yahay Sheego iyo akhyaartan kalena waa ku caawinayaan, golihii saraakiishana waa joogaan. Ujeedkuna waxaa waaye bal bajetka howlgalka ciribtirka Naasiyiinta iyo howlgalka dhinaca markay noqoto dagaalka isbeysiga NATO iyo Ukraine Ruush ku dhex marayo in la sameeyo xisaab xiro aada u wanaagsan, qarashkana laysku jaangooyo, xisaabtuna aysan qaldamin. Saraakiishana loo sheegay ninkaana laydin horkeenayaa saaxiibul xisaab waaye, laakiin idinku ka saacida dhinaca markay noqoto Arrinta dhinaca teknolojiyadda ee la doonayo in ciidanka wadanka Ruushka uu gaaro iyo dhinaca markay noqoto xisaabta iyo budgetka sidii laisugu celcelin lahay. Idinkuna hadda wadajir ayaan idinkugu sheegayaa, waxaa loo baahayaa inaad ka digtoonaataan halista dhinaca markay noqoto qarashka oo xiliyada qaar xisaabtiisu ay ka baxdo xisaabtii loogu talagalay, oo loo baahan yahay in saraakiishu iyagoo laftigoodu maskaxda geliyaan, annaguna aynan ku tacadin dhinaca markay noqoto dhaqdhaqaaqa ciidan iyo baahiyaha jirana aynan iska indhatirino. Iyadana baahiyadaha jira ee ciidanku furunta iyo kuwa kaleba ay u baahan yihiin iyo wasaaradda gaashaandhiguba ay u baahan tahay in wasiirku isaga naftigiisu cusub uu si toosa u bixiyo caafimaadka iyo waxyaabaha kala duwan ee loo baahan yahay iyo waxyaabahaasoo idilna si fiican la isugu celceliyo, korna loo qaado wax soo saarka dhinaca markay noqoto wasaaradda gaashaandhigga oo dhinacyo kala duwan ka shaqeysa, haddii haleedku ciidamada hubka soo saara, ciidamada kuwa dhinaca diyaaradaha, dhinacyo aada u fara badan ayay wasaaraddu leedahay. Waana wasaarad aada ugu weyn, silsiladaheeduna kala duwan yihiin, bajetyadeeduna jihooyin kala duwan ay qabtaan. Laakiin wasiirkan laga doonayo in uu qarashkan isugu celceliyo, horumar dhaqaala wasaaraddana gaarsiiyo, saraakiishuna horumar dhinaca military ay gaarsiiyaan oo ay ka shaqeeyaan. Inta xukunkan dhinaca markay noqoto hadda isaga Bulus loo magacaabay uu noqon doono mid sal fariista oo la qabsada nidaamka dhinaca markay noqoto wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ruushka. Kulankaasna waxa uu ahay kulan iyaga dhex maray. Asxaabta la socota barnaamijkeena Duni Xoraha Crypto Somali Media One Facebooka, waxaan idinkala soo wadaagnay maanta iskuday dil ayaa waxaa ka badbaaday ra-iisul wasaaraha wadanka Slovakia, Robert Fico. Robert Fico ayaana nin 70 iyo dhowr jir ah oo golaha mucaaradka ka tirsanay uu isaga oo kasoo baxay shir golaha wasiirada ay lahaayeen wadanka Slovakia, dad taageerayaal ah iyo dad shacaba isagoo ra-isul wasaaruhu isku dayayo inuu salaamo ayuu ninku shan xabadood oo biskoolad ah kaga dhuftay caloosha. Saddex xabo ayaana caloosha kaga dhacday. Markay noqoto Robert Fico, muuqaalkiisa waxaan idinkala soo wadaagnay pageka Crypto Somali Media One Facebook, asxaabta ku xiran ayaana arkaysay. Laakiin ujeed ayaa loo dilay oo sababtu aad ayay u weyn tahay, xaaladuna waxay tahay mid xaqiiqdii aada u adag. Ninkii dilay oo la qabtay islamarkaana ay soo bandhigeen ciidamada dhinaca markay noqoto wadanka Slovakia ayaa isaga naftigiisa sheegay inuu kasoo horjeeday siyaasadda ra-iisul wasaare Fico uu ku hogaaminayo nidaamka wadanka Slovakia. Arrintaas oo qura ayuu ninku iminka hadda sheegay, sida warbaahinta muuqaalka ciidamada sirdoonka wadanka Slovakia ay la wadaageen. Laakiin siyaasadda uu kasoo horjeedo ayaa ah siyaasad muuqaalo iyo codad kale oo kala duwan dhinaca dunida Telegramka xogaha aanu ka helayno ay muujinayaan in Hungary iyo Slovakia ay noqdeen labada wadan ee isbahaysiga NATO Yurubiyankan doonaya dagaal halabey la yiraahdo ama wajamsia in Ruushka toos Yurub u gasho. Labada wadan ee kasoo horjeeda ee safka hore u taagan ee taagan annaga banaanka ka dhahay in wiilasheenu Raashiya la hor aadiyo, noocaa doontaan Yurub ay keena akhyaartuna doonta dhinaca ay ka saaran yihiin. Iyada naftigeeda Georgia waad waa la isku haystaa, xaalkeedu aad ayuu usii xumaanayaa, laakiin taasbo kuwan ayaaba kasii daran. Robert Fico waxa uu warbaahinta horey sanadkan markii doorashada uu ku guuleystay u sheegay inuu isagu aada u taageersan yahay in la sameeyo wadaxaajood Raashiyaanka iyo Ukraine wadahadal howshooda lagu dhameeyo, Ukrainena ay ka sabarto deegaanadan iminka Raashiyaanku gacanta ku dhigay, maadaama quwad ka qaadi karta aysan jirin, sida isaga Robert Fico uu sheegay, iyo in uu joojiyey hubkii ra-iisul wasaarihii isaga ka horeeyey uu Ukraine siinayay iyo dhaqaalihii dhinaca markay noqoto gaashaandhigga. Oo markii uu Roberto imaaday go-aanka uu gaara waxa ay ahayd inuu yidhaahdo waxba hub intaan ku daldali lahayn Ukraine ama annaga iska haysana, haddii naatadan waalato annagayba iska ka anfici karaysaa, ama qolooyinkii kale mustaqbalka ammaankeena waddankeena halis geliya ayaanba isaga difaacaynaa. Taasna go-aanka wadanka Maraykanka iyo isbaysiga naataba maahane, waxaa ballantu ahayd wadamadan Baltic la isku yiraaho idilbo in Raashiyaan la wajihiyo, waxuba iyo saanad ay haystaan oo dhan ay isu soo aruursadaan oo ay soo wada raacaan. Markii iyagu Raashiyaan iyo ayagu isku go-aan kadib, Amerikaan iyo qolooyinkii kale ay dhahaan Raashiya annagana haddaan imaanay. Ciyaartii dagaalkii labaad ee adduunka uu ciyaara Maraykanka ayuu weli ka dhex raadinayaa in gudaha wadamadan Baltic la isku yirahda ama Baltiga uu ku sameeyo, Yurubiyaanka qeybo fara badan oo kamid ah xitaa uu kusii sameeyo, Jarmalka iyo Faransiiska iyo Poland iyo asxaabtan kale la yirahdo sii socda iyo Talyaaniga waa idinka daba imaana. Arkay go-aan ay arkaan dhibisha Raashaanka kadib la yiraahdo Raashaano asna balaayo waaye iyo kuwaan balaayo waaye la yiraahdo, dhowr milyan oo kaloo Amerikaana ah hadda ciyaar bilow ah. Laakiin akhyaartan waa diidan yihiin, waxay taageen annaga baroonigaas ma ciyaari karno, waxaa waaye mana ogolin. Laakiin haddaad tiraahda ma ogolin, bareerka ayaa iska cad dhinaca dunida dhaato haddii ay ahaa lahayd iyo galbeedka. Waana tan kaliftay in hadda ay u tilaawdo qofkii xitaa wadan madax ka ah ee dhaha anigu waan diiday sida hadda Brussels iyo Washington wax ku wadaan. Toddobaadkii teeteedaa bilowday gudaha Yurub, madaxda sare ayayna u bilaabatay xukunka qolada haysa. Xaaladuna aad ayay u adag tahay. Waxaana dareemi karaynaa in iminka xaaladu ay aada u liidatay dhinaca markay noqoto Slovakia, madaxweynihii kasoo horjeeday oo iminka warbaahinta galbeedku ay dhahaan waa nin Raashiyaanka taageero, waana nin Raashiyaanka jecel. Waxaan rabnay Raashiyaan nacayb meesha inaan ka abuurno, laakiin nin danihiisa qabsanaya ayuu noqonaya camal. Nin danihiisa qabsanayana waa mamnuuc dunida dhinaca galbeedka markay noqotay iyo la noloshaha Maraykanka. Aan arki doonaa bal arrintaasi sida ay kusoo dhamaato. Israel xaaladda ayaa ku xumaatay, go-aan aada u adag ayaana hor yimid Israa'iiliyiinta markay noqoto gudahooda. Golihii dagaalka saddex jiho oo kala ay kala aadeenoo way kala firxadeen. Ha kala firxadaane, ninkii u ahay wasiirka ammaanka, ninkii Galaan la taagnay oo taagnay muuqaalkii laga hayay ee dunida horyaalee ah, xoola ayaan anagu xabad ku ridoynaahe, bini aadam ma aha waxaa naga soo horjeedo ciidanka aan anigu wasaaraddan ammaanka madaxda uga ahay ay ku wadaan xasuuqa. Waa uun xoolahaasaan rasaasta ku daadinayn oo ayagana waxaad moodaaba dhulka inay kasoo baxaan. Laakiin Galaan sheekadii hadda way kusoo adkaatay. Waxa uuna taagan yahay wasiirka ammaanka markuu noqdo dhinaca Israel xukunkii Netanyahu, golaha wasiirada dagaalkana hogaankiisa hayay, inuu taagan yahay aniga ciidan aan anigu taliskooda hayo, wasiirkoodii gaashaandhigga aan ahay, ma yeeli doono in Gaza ay maamulaan oo ay joogaan. Ciidankii meesha waa ku go-een, waana ku daalnay. Ninkii Netanyahu ahaa ayaa isagu 48-dii saac ayaanu soo dhaafnay muuqaal uu duubo, wuxuu ku sheegayay inuusan diyaar u ahayn nidaamka Falastiiniyiinta ee ka jira Daanta Galbeed iyo xitaa mid kale oo laga sameeyo gudaha Khazabo, in uusan diyaar u ahayn Netanyahu in ciidamadiisa gudaha Gaza uu kasoo qaato ama uu ka quusto bal in quwad uu ku joogo. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa Galaan oo isagu ah wasiirkiisii dhinaca ammaanka inuu taagan yahay arrinta aniga waan ka quustay, mana ogolaan dooni, waana halis uu Netanyahu isaga u bareeray, isagaana la weydiin doonaa, mana ahan meesha wiilasha aan anigu amro meel ay joogayaan. Laakiin hadduu isaga joogayo awoodiisa iyo quwadiisa ayuu leeyahay. Galaan ayaan jeclaa qayb ka mid a codkiisa inaa idin maqashiyo, warbixintana aan idin sii dhammaystiro.
מדינת ישראל בשנים הבאות על חשבון זירות אחרות. הוא יעלה בדם ובקורבנות רבים ללא תכלית ויביא גם
Afkii wadankooda ayuu ku hadlayaa, laakiin muuqaalka qayb qoraal ayuu leeyahay. Laakiin warbixinta haddaan idinla sii wadaago ujeedka hadalkiisa oo idilaya waxa ay taa oo qora in Galaan uu taagan yahay haddaynan helin nidaam Falastiiniyiin ah oo gudaha Gaza aan u dhiibno, haddii la rabaa hala dhaho kuwa Xamaas ka duwan waaye, laakiin aniga waxaan kuu hubaa, ayuu isaga xaggiisa taagan yahay aragtidiisa, in ciidamo Israa'iiliyiin aysan maamuli karaynin gudaha Gaza kuna noolaan karaynin, taasna ay tahay jabka dhabta ee Israa'iil gaaray. Laakiin wasiiro kale ayaa iyagana sheegoo taagan Galaan haddii uu taagan yahay Gaza ciidamadeenu xoog kuma joogi karaan uma maamuli karaan, macnaheedu waxay tahay go-aan isaga uu cadaysto ah in Israa'iil dagaalka ay ku jabtay, taasna ma aha mid la aqbali karayo. Dhinaca markay noqoto wasiirka dhinaca booliska Israa'iil Ben Gvir, odayga dhahayay toddobaadkaan usoo dhaafnay, isaga naftigiisu shilka uu gaari ilaah uu gaari la gediyey laakiin ka badbaaday. Yani waxaanu dareemi karaynaa isaga naftigiisu inuu taagan yahay go-aankaas waan kasoo horjeedaa, waana joogaynaa Gaza, xoog ayaanu ku joogi doonaa, haddii kale waxay noqon doontaa howlgalkeenii 7da Oktoobar. Sidii ay ninkan Galaana ugu fashilmay inuu ka hortago ayuu haddana doonayaa inuu noo fashiliyo. Oo dhinaca markay noqoto wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil oo ku fashilantay 7dii Oktoobar, wiilashii cerya dhulba kasoo daatay Gaza, derbigiina soo jabshay, in la awoodi waayey space aada u weyn iyo kaamirooyin waaweyn oo kaamirooyinkii ugu dambeeyay dunidu meesha Hubka dhinaca markay noqoto wax lagu waardiyeeye ee dunido idil, suuqa keliya ee lagu tijaabiyo ee 70kii sano la dhihi jiray qorigan ahaa waa taage. Waxa waaye ninka argagixisada wejigow kaga dhaca, kaamiradaha ku xiran xabadda hagaysa, meeshii la dhihi jiro xaysiinteeda lagu qaban jiro, la dhihi jiray waa la tijaabiyo, waa lasoo xaqiijiyo. Ilmaha yaryar, carruurta reer Falastiiniyiin ee kaabka ku dhex jira markay noqoto Gaza markay ay ku taagaan lagu baroobeyn jiro, garanti waa qoryahan saasay wax u ridaan oo annagaa kutusi karno in tijaabooyinkii aan duubnay. Raggii la dhihi jira waxbaa ku tijaabinaa oo dunida laga gedi jiro oo la dhihi jira dadkan waxaa waaye kii nuuxsadii kii neefsadaba xisaabtay ku jiraan, madaxday soo daateen, waana loogaa waxay ka dhigeen gudaha Israa'iil oo idil. Marka jabkaasuu noo geystuu taagaya. Maantana wuxuu doonayaa inuu yidhahdo ciidanka laga soo wada qaado Gaza. Marka anigu ma ku raacsan ayuu Ben Gvir taagan yahay. Rag kalena waa ay ku raacsan isaga naftigiisa oo waxay raacsan yihiin dhinaca markay noqoto Galaan, oo waxay taagan yihiin Galaan waa runtiis, xaaladdu way adag tahay, ciidamadeenuna mustaqbal ahaan markay noqoto Gaza ma maamuli doonaan, ama aan ogolaano in jabna soo gaaray ama yaynan ogolaan, jiritaankeena ayaana halis sii ah haddaanu meeshaas sii joogno, maadaama Rafax wax badan ay sii bedelayso markay noqoto. Ninkii Netanyahu go-aankiisana uu ku adkeysanaya, laakiin hadda hadalkan Galaan ee uu taagan yahay waanu ka quusanay in aanu Gaza xoog ku joogi doono ama aan maamuli doono, oo ka duwan go-aanka Netanyahu uu baahiye ah ciidamada Israel Gaza kama soo bixi doonaan iyo Gaza maba joogi karno ninay u joogto. Labadaas aragti, laba nin oo madax ah, nin laga hayay bini aadam ma aha waxaan rasaasta ku ridaynaa ama sawaariikhde, waa xoolo meesha aanu horay moora ahaan ugu haynay, xoolihii ayaanu doonaynaa inaan soo afjarno. Laakiin hadda taagan xoolihii hilfahay noo soo qaadeen waana bini aadam wax iska dhiciyey, mana awoodno inaan maamulno bini aadam iska keen dhicinayo, ayay hadalka uu Galaan uu u dhigmaa. Laakiin weli Netanyahu ayaanan quusan oo taagan haddaan baxo inteen sii joogaa, meela sii joogo ma sii jirayso, waxaa faraqa laisku dhegayahay. Dadkii Israailiyiinta ee dadkoodii gudaha Gaza sawaariikhdu ay ku dileen Israailiyiinta oo jidaamka ay ku garaacayaan ayaa isaga naftigiisu aan meel ku sugaya, oo waxaa waaye isaga naftigiisu un mid uu ciyaari karaya maaha. Ninkii Vladimir Putin ahay ayaa safarkiisi ugu horeeyey waxa uu ku tegay wadanka China. Waxaana dareemi karaynaa safarka Vladimir Putin inuu yahay safar mid markay noqoto qaran oo uu madaxweynaha wadanka Ruushku doorashadii kadib markii Vladimir Putin dib ugu soo baxay doorashada, safarkiisii ugu horeeyey ee uu banaanka uga baxo wadanka Ruushka uu ku tago China. Waxyaaba aad u fara badan ayayna kasoo wada hadli doonaan. Waxaana kamid ahaa doonta China oo imika bilaabay lacagta wadanka China ee yeenta uu dahab ku xiro, suuq dahabne bilaabay kala gadashadiisa iyo kontraadyo kala duwan ay soo kala saxeexanayaan. Mahadcelin marka ay noqoto garab istaaga China uu garab istaagay dhinaca markay noqoto Ruushka siyaasad ahaanta dunida iyo xaalka kala wareegiisa, iyo arinta kale oo ah in China madaxweynahoodu waa safarkii ugu horeeyey ee uu wadanka China banaankiisa uga baxa markii isaga naftigiisu Xi Jinpingka la doortay ay ahayd in uu wadanka Ruushka yimid. Marka salaan salaan ku gud ayay sheekadu ahayd iyo bal falanqeynta dhinaca markay noqoto fariintii Antony Blinken ee Biden u dhiibay ee gudaha wadanka China uu geeyey ee afka ahayd ee uu waday ee ku dhisnayd dhinaca markay noqoto ama Russian ayaan idinku ognahay ama wax allaala waxaan idin dhahnay ayaad yeelaysaan, haddii kale u diyaar garooba cunaqabateen. Waa ayna bilaabato xafiiskii Joe Biden iminka waxa uu bilaabay wareegtooyin kala duwan oo dhinaca markay noqoto cunaqabateyna ah in China lagu soo rogo, iyo dhinaca markay noqoto dagaalka dhinaca ganacsi oo iminka toos u bilowday. 100% canshuur ayaana gadiidka China laga soo saaraa ee la geyn doono mustaqbalka Maraykanka qaarkood la saaray. Daroonadana iyaga naftigoodu aad ayaa looga cabsanayaa iyaga naftigoodu in canshuur aada ugu weyn Maraykanku uu saaro, kadib markii Chinesku bareerkooda ay cadeysteen ay dhaheen anagu Russian ayaad noo ogtihiin iyo dunida kale ee dib u dhismaysa, tan idinku hadda aada wadataanne waan ka degna doonteeda, idinkaana yaqaana Americano meeshaad usii kaxeynaysiin, laakiin annaga maaha. Arki doona bal arrintaasi waxa ay ku dhamaato. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa $1 bilyan oo huba u diray Israel, waana arin iyada naftigeedu todobaadkan aanu idila wadaagnay in xafiiskiisa dhinaca marka ay noqoto Mas-uulka ugaha dunida dhinaca Bariga Dhexe, sidii horeyba uu u beeniyey, hadda Joe Biden afkiisa uu ka qiranayo mar kale inuu diyaar u yahay in uu bixiyo marka ay noqoto lacagtan halka bilyan ah ee hub ahaanta Israel u gaaraysa. Lacagta ayaana qaybo kala duwan loo qeybiyey. Halka bilyan 700 oo milyan oo kamid a taangiyada rasaastooda markaabaha Israel ayaa lagu gedi doonaa. 500 oo milyan oo kamida lacagtane waxaa lagu bixi doonaa gaadiidyo kala duwan, halka 60 milyanna lagu bixin doono hoobiyayaasha kala duwan, sida wakaalada wararka AP ay qoreyso. Lakin waxaan dareemi karaynaa in iyada naftigeedu arrintan isqabqabsigeedu uu aada u sareeyey markay noqoto wadanka Mareykanka, laakiin Joe Biden iminka uu ku qasban yahay in uu bixiyo dhinaca markay noqoto saanadan military, maadaama Israel ay geli weysay xaafadii Rafax ahayd, islamarkaana muddo dhowr maalmood ah oo iminka Rafax ay rasaas ku hayso 2 kilomitir oo kamid ah afaafka hore ee Rafax oo qura Israel ay dhaafi layihiin. Deegaanadii kale Netanyahu taagnay dib ha loogu noqdane waa shamsi lasoo qaaday. Haddana wasiirkiisii dhinaca gaashaandhigga Galaan uu taagaya meeshaas: aniga ciidan mustaqbalka maamuli doona ma haye, maalmaha rasaasta la ridaya rag jooga oo quraan ku haya. Netanyahu, haddaad doonaysa dad meesha dego oo maamulo Israa'iila, meeshaan Qaza ka tali doontaad ku tiraane. Hadda dib mar kale Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Maraykanka u weydiiya, waxaad tidhahdaa: haye, meelahaas kasoo keena maraakiib, dad soo saara mar kale haddaa keeni kartaan. Meeshaan dad ma loo haayo, meeshaan jooga difaacanaye, dadkaana waa diideen. Raggaa dhibilaa ku socoto jabaad weynana xaqiiqdii maanta xitaa gudaha Qasa Israa'iiliinta kasoo gaaray. Dhinaca Telegramka Duni Xor layidhaahay ayaan idinkala wadaagaya muuqaalada Alqasam ay baahiyeen ama janalkooda dhinaca markay noqoto Alqasamka ayaa tegi karaysaan, waxaadna arki karaysaan oo qura uun muuqaalo kala duwan iyo jab aada u fara badan oo dhowr weerar oo kala duwan iyo dabino oo kala duwan ay u dhigeen, dhammaantoodna ay kusoo wada dhaceen. In ka badan 20 askari iyo saraakiil sarsare ayaana isla maanta ereyada Jabalaya markay noqoto, ereyada Rafxa markay noqoto, ereyada Beytalaha markay noqoto looga kala dilay, iyo dhinaca markay noqoto ereyada Buruja. Waana arrintaas u tegi doonaa, laakiin hadda waxaan dareemi karaynaa aqalka dhinaca golaha sanadka wadanka Mareykanka 8-dii May ayay ahayd markii ay weydiinayeen wasiir gaashaandhiga Mareykanka ama xogeyaha gaashaandhiga wadanka Mareykanka Austin, odaygii la dhahaye, go-aanka ku aadanay in la hakinayo hubkan iyo saanadan, gaar ahaan markay noqoto 3500 oo bam oo la doonayo Israel in ay dul dhigto Rafax oo 1.5 milyan oo bini aadaman ay ku nool yihiin. Gantaal gaari karaya ama hub cabirkiisu gaari karaya 3500 oo bam ahne lagaga cabsanayo inay ku duqeyso. Laakiin waxaan dareemi karaynaa xaaladdu inay sii adkaanayso marka loo fiiriyo arintaasi. Mareykanka ayaa lagu soo waramaya in magaalada Oklahoma warshada ku taala ee bambooyinka culculus sameysa lagu amray in bajad cusub lagu siiyo oo dhowr bilyan ah inay soo saarto bam cabirkiisa 3000 oo pound lagu qiyaasay, Mareykankuna uu ku doonayo inuu noqdo bamkani bamamka kalifi karaya buuraha Iiraan iyo buuraha dhinaca markay noqoto North Korea, xarumahooda warshadaha hubka nucleerka oo ay buurahaas hoosgeliyeen iyo bambooyinka nucleerka ah. Bam awoodi karaya haddii Mareykanku diyaaradoodan B-2-gu hadday sii dayso noqon karaya in uu duleelin karayo buurahaasi ama dhulka uu dhowr mitir hoos u qodi karayo. Arrintan ayaana laysku haystaa. Dad aad u fara badan waxay taaganyihiin bamka waxaa sii dheer hadda marka ay noqoto in area ku dhow 181 mitir oo square kilometer ah inuu awood u leeyahay in uu qoditaan aada u weyn ka geysto ama dhib aada u weyn ka geysto, lagana yaabo isaga naftigiisu qayb kamid a xarumaha nuclearka Iran iyo North Korea Mareykanku inay ku doonayaan inay ku weeraraan. Laakiin Oklahoma warshadan ku taalla samayso hubkaasi madaxyada nuclearka camalka ah ee aadka culculus ee dhulka iyo buraha culculus aad gudaha ugu qodi karaya ama u burburin karaya. Sheekadii un Toroboro kale sheeka ah oo cusub oo dhinaca bajetka warshadaasi loogu talagalay ay iminka ay ku qaadatay. Golaha sanadkuna ay ansixiyeen suuq cusub oo Mareykanka dhinaca hubka ayaana bilaabanayay kala orodkiisa. Waan arki doonaa xaaladeeda, laakiin nimankii North Korea haya iyaga naftigooda waxay taagan yihiin hub kaleoo cusub ayaa laga yaabaa toddobaadkan oo dhinaca nuclearka modelo kala duwanaya inay tijaabiyaan. Waan idinla soo wadaagi doonaa arrintaas ayaana kalifteen Mareykanku iminka magaalada Oklahoma la yirahdee wadanka Mareykanka in warshadan lagu amro inay sameyso 15 tan bam nuclear u dhigma oo xarumaha nuclearka wadamadaasi lagu duqeeyo, iyagu sida ay aragti ahaan iminka qabaan. Magaalada Kasaan ee wadanka Ruushka, oo iyadu kamid a goboladan Kakaas la yiraahdo, oo bulsho fara badan oo muslimiin ahna ay ku nool yihiin, laakiin federationka wadanka Ruushka dad ka tirsan ah, ayaa waxaanu dareemi karaynaa sidaan horey idinla wadaagnay, waxaa jiro shirweyne dunida ururka muslimiinta ee dunida Islaamka iyo shirweynaha dhinaca marka ay noqoto bulshada muslimiinta ee Raashiyaanka ayaa ereyadan lagu qabtaa. Ha lagu qabtay shirweynahaasi. Shirweynaha dhinaca markay noqoto Ruushka iyo dunida muslimka dhex maraya, macnaheedu waxa ay tahay bulshada gobollo aada u fara badan oo iminka Ruushka federationkooda ka tirsan ayaa jiro. Goboladan Kakaas laisku yirahdo bulsho aad u fara badan oo muslimiin ay ku nool yihiin, waana muslimiin wada Raashiyaana. Marka iyaga iyo ururada ururka Islaamka ayaa shirweyne ereyadaasi ku lahay. Waxaana jiray kulan aada u weyn oo dunida muslimka markay noqotay ururka muslimka adduunka oo idilba ay ka qayb galeen, oo International Islamic Economic Forum la yiraahdo. Laakiin haddana markay noqoto deegaankan la yiraahdo Kazan ee dhinaca markay noqoto bariga wadanka Ruushka, waxaan dareemi karaynaa in ay ahayd shir aada u weyn xaqiiqdii, islamarkaana madax aada u fara badan oo dunida Islaamka ka kala timid kulankii 15aad ee Islaamka ku nool goboladan Khasakhistan iyo Kajikistan, wadama aada u tiro badana ku nool, qaar markay noqoto Turkiya iyo qaar Jejiniyiin ah iyo qaar Raashiyaan ah iyo qaar Kokaas ah, oo bulsho aada u tiro badan iyo dunida muslimka kale. Ururkii muslimka Islaamka caalamiga ahay forum dhaqaaleed ayaa jiro ereyadan ka dhaca oo ay isugu yimaadaan. Waxaana dareemi karaynaa shir aada u qurux badan in deegaankan markay noqoto Kazan, Raashiyaanka Islaamka iyo Raashiyaankii kale iyo dunidii kale muslimku dhammaantood baynay kasoo wada qayb galeen. Aad arki karaysa waxaaba aad u kala duwan lagu soo kala bandhigayo, bilicda markay noqoto oo qaybo kala duwan ganacsiga looga soo bandhigay, wax soo saarka gaadiidka iyo waxyaabahaas kala duwan lagu soo bandhigay, bulsha aad u tiro badan ay ka qayb gashay. Xaalkuna uu sidaas yahay. Waxaana jirto kontraagyo kala duwan oo dhinacyo kala duwan, dhinaca markay noqoto horumarka dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo waxyaabahaas oo dhan, in bulshada Islaamka ee reer Kazan iyo bulsho weynta federationka wadanka Ruushka iyo dunida muslimkuba halkaasi heshiisyo aad u fara badan ay ka dhaceen, oo noqon karaysa Islaamkii iyo Ruushka forumkoodii 15aad in magaalada Kazan uu ka dhacay, oo iyada laftigeedu laga yaabo in barnaamijyada kale dunida galbeedka warbaahintan ay maalgeliso aadan kala socon ama aadan arag muuqaalada bulshada Islaamka ah ee ku nool federationka wadanka Ruushka, qaybna ka ah dunida Islaamka ah, haysatana hubka nuclearka ugu tirada badan dunida, oo daawada federationka wadanka Ruushka ay kamid yihiin, oo hal qaran ay wada yihiin, laakiin diintoodii, cizigoodii, sharafkoodii ay haystaan, qoomuluudnimo iyo jabaljaana aan lagu qasbaynin, si xoro raaxo badanna u nool, khawaarijna aysan qashqashaadeen oo bannaan ay iska mariyeen, Amerikaana uusan ag mari karin oo ay dheheen dhegtaa kugu dhufayna, naga tag. Hadda laakiin kuwaasa walaalahoodii kale dunida muslimka iyo waxay taagan yihiin war nolosha saana u aragnaa, idinku maxaa weli waxaad daba taagantihiin Amerikaan iyo juquuqul. Marka qolaba meel ayay u mareen, laakiin waxaan dareemi karaynaa markay noqoto reerka kaas deegaanada laysku yiraahdo xaqiiqdii guul la siin karayo dhinacaas wixii ka jira. Waxyaabahaas ayaa 24kii saac ugu weynaa dhinaca dunida markay noqoto. Waxaanu fiirinaynaa markan qaybta dhinaca markay noqoto furinta iyo xaaladaheeda kala duwan. Waxaan dareemi karaynaa dhinaca maabka haddaanu nimaadno in eriyadan Rafax aan weli sideedii ay tahay, oo Albayuj eriyadeedan ay Israailiyiintu dhaafil ay yihiin, in islamarkaana dib gurasho aan ka dareemi karayno eriyadan dhinaca markay noqoto wadadan Salaaxudiin ee Kaza ee xadka Rafax ka tilowday, kastoo weli qeyb ay ka joogaan, in qayb ka mid ah eriyadan Alquba eriyadeeda ah dib Israailiyiinta looga soo celiyey, oo iyagoo isku dayo wadada cusbitaalka oo goobaha cusbitaalka ay u ordaan iyo wadooyinkoodii in wadadaas ay qabsadaan, laakiin imika dib looga soo saaray, islamarkaana aad dareemi karayso dib gurashadooda iyo janis inay u waayeen in wadadan dhinaca marka ay noqoto Alquraba in qaybteedan dib uga soo noqosho aad ka dareemi karaysaan. Waan arki doonaa bal 4ka saac soo socda eriyadaas intay ka noqoto, laakiin dagaala aada u culusa eriyada Juxrudiig iyo eriyadan dhinaca markay noqoto Jabalaya Qabsaday. Waxaanu dareemi karaynaa dhaawacyo iyo jab aada u weyn ereyadan inuu kasoo gaaray weeraro kala duwan oo dhinaca markay noqoto ereyadan Isbaad iyo Beyt Xanuun ka dhacaya Beytlaxne. Israailiinta dib gurasho ayay ka sameeyeen, laakiin weli duqeymo aada u culus ayay gudaha Qasiya deegaana aada u kala duwan ka wadaan, gaar ahaan markay noqoto ereyadan Jabalayon. Dareemi karayno in ay dhaawac aada u culus uu kasoo gaaray ereyadan. Dhinaca markay noqoto Nusaraad camp ereyadeeda, qaybta markay noqoto Almuqara agteeda, dagaal aada u culus oo ereyadan Almuqara ka dhacan waxay kala fiireen Israailiyiintu dhowr saraakiil iyo askar aada u tiro badan guryo loo baneeyay, kadibna lagu dhex gubay oo bambooyin iyo tangi markay noqoto qoragii Yasiin 105 lala dhacay, islamarkaana helikobtarada Israailiyiinta la arkay iyagoo ereyadan dulheehaabaya oo raadinaya jaanis. Halka ereyada dhinac markay noqoto Alazar ereyadeedanne ciidamo Israailiyiina oo banaysta ereyadan wadadan markay noqoto isku dayey in ay soo galaan qaybta ay u gudbaan adho wadadan Alrashiid, baakin weyn oo taangiyada ay dhigteen dhalinyaradii dhinac markay noqoto Alqasam, iyaga naftigoodu daroon ay bambooyin uga laalaadiyeen oo dhowr taangi oo markaaba qaybta sare ay bambooyin ka geliyeen, islamarkaana askartii ku jirtay bambooyinkii rasaasta ahaa ee saaraa taangigaba ay ku burbureen meeshaas. Dhaawacaad weyn Israailiinta uu kasoo gaaray. Furinta isbeysiga dagaalka Ruushka iyo NATO gudaha wadanka Ukraine ku dhex maraya, deegaanada cusub ayuu Raashiyaankii gobolkan markay noqoto Kharkov ka qabsaday, magaaladii Kharkiifka ahaydna waa uu kusoo dhow yahay Libsi. Waxaan dareemi karaynaa dhinaca webiga in uu Raashiyaanku isku soo teedinayo, iyadoo dareemi karayno wadadan kale Lukanska deegaano cusub inuu kasoo qabsaday, horena ciidamadiisu ay soo sikanayaan. Muuqaalo kala duwan ayaan maanta ka helay. Qeybaha muuqaalada aan ka helan waxaan jeclaa barnaamijka inaan idinkula wadaago si aad u yara aragtaan bal isbedeladii waxyaabihii ugu dambeeyey. Ereyada ugu baaneed Jariibna magaalo la yiraah ayaa duqeymo culus maanta ay ka dhacayeen oo difaacireed Ukraine ereyadani looga burburiyey ee waqti hore geysay, maadaama Antony Blinken uu meeshii uu joogaba Kiev Kinjal Rajaanku geeyey, kadibna ay noqotay inuu yirahdo 1 bilyan bixina, Patriot hadda la keena, hub kalena waa la bixinaa. Laakiin hadda waan dareemi karaynaa magaaladii Chasiv Yar ahayd oo toos lagu cadaabayo, duqeymo aada culusna ay iyada naftigeedu ka dhaceen. Isla Qarkiifka agteeda MLRS ka qoriga la yiraahdo oo Ukraine wadadii aan idin dhahay ee magaalada hore markay noqoto Lipsi iyo isku xirta meeshan Raashaanku haysto, highwayga ayay soo koreen. Raashaankuna highwaygan asaga ka masuula 70 kilomitir oo Lipsi iyo ay isu jiraan markay noqoto Qarkiifka ayayna gacanta ku hayaan. Laakiin Ukraine waxay isku daydaa haddana isla meeshaas inay ka isticmaasho qorigan Voria oo kale waaye oo ku xiran gaari Urala inay ka rido, laakiin Rajango Lanzaro haystaa, waa ka dulkeena, saasuu ula socdaa wadada qofkii maraya, qofkii baxaya. Urarkaas MLR-ka uu saarayna waxay noqotay in la yirahdo hawada uga baxay. Magaalada kale dhinaca markay noqoto Nuscheka, iyada naftigeedu furinta dhinaca markay noqoto eridan Kharkov waaye. Waxaan dareemi karaynaa in Raashaanku ereyadan iyada naftigeedu ay ku burburiyeen gantaal iyo daron iyo kala duwan iyo dhinaca markay noqoto gaaritaanka ah. Ereyadan dhinaca markay noqoto furinta Serbianska, Raashaankii waxay ku burburiyeen maanta laba howser iyo hal taangi oo Ukraine ereyadani ay ku qarinaysay. Haddii aad duqeynta fiirisana waxaad arki karaysaa burburka dhinaca markay noqoto gaadiidka iyo kaamiradu sida usoo dhaweynayso markay noqoto dhinaca Lancerka, artilleriga iyo waxyaabaha ay doonaysa inay ku dhacdo. Kabacdina waxaad arkaysaa in xitaa taangigii isaga naftigiisuna aysan dhaafayn oo ay toos u wada burburinayso. Haddii muuqaaladan dhinaca channelka qaybta hoose ee Duni Xora Telegramka ayaad imaan karaysaan, si fiican uga daawan karaysaan. Way nagu adagtahay in si fiican inta aan uga wada aragno, laakiin qaybo kamid ah waan isku dayanaa. Intana magaalo Trunki la yiraahdo ayuu isla qorigii MLR-ka ahaa oo gaariga uralka saaray ay Raashaanku Ukraine uga burburiyeen. Waxyaabahaas ayaa furinta ugu muhiimsanaya. Tiana magaalo la yiraahdo iyada naftigeeda waxaan arki karaynaa in duqeymo aada u culus oo dhinaca VAB 500 ah Raashaanku uu la dhacayo Ukraine. Xaalku ereadani uu kaga adag yahay. Haddaanu fiirino dhulka cusub ee furinta shanaad ama saddexaad ama afraad, wixii adoonta dheh, furin kaloo cusub ayay gobolkan Zumi Raashaanku ka fureen. Magaaladii aan idin dhahayana fiidnimadii xalaha ahayd goodoominayay ku hayaan dhinaca Kudiifka, waa ay sii goodoominayaan iyagoo kusoo socda magaaladan Toriifka la yiraahdo, aada u danaynaya in ay ereyadan yimaadaan biyo xireenka Toriifka, kabacdina Dubifka ay xirtaan, magaalooyinkan kalena ay sidaan ugu faafaan. Furintaanne waxaa macquula Raashaanku in jihadan kale uu u aado dhinaca Zumi oo dhinaca Qarkoofka gobolkan Qarkiifka la yirahdo ama Kherson la yirahdo aan iraahdo.
Kharkiivka la dhaho dhinaca Ukraine wayse soo aadin. Highwaygan ayaana wadada gobolka kala bara, laakiin dhinacaas kale ayaad dareemi karaysaa culayskoodu in Raashaanku uu saaran yahay. Eriyada asxaabtan dhinacan joogto waxa ay aada u doonayaan oo qura magaaladan Lipsi inay soo gaaraan, waana wadadan wadada iminka hadda ay Raashaanku toos u maamulaan dhinaca hawada, ciidankooduna aada uga soo agdhowaanayo, iyagoo doonaya dhinacan in ay soo maraan. Waxa kalifayana in aysan aada ugu mashquulin eriyadan. Dhul yar oo howd ayaa ku yaala. Howdka waxaa ka badan oo qura MLR inay halkan u dhigtaan ama qoriga foryaha aan dhahno oo kale ah, islamarkaana ay la dhacaan howdka dadka ku jiro ilaa dhulkan uu noqdo cagaarka dhul madoobaaday. Kabacdina waxay noqonaysaa dee foryahay maantoo dhan haddii maalin walba la yirahdo kur xabaa lagugu soo lalaynaa, subaxa dambe waxaa leedahay wargeedaha nuguma dhaca jiri karo, fooriya jarjara iga bixi, adaa haddana isaga soo baxay adoo gelibo ama wixii kaloo miinaha xitaa eriyada ay kusii burburaan. Dhulka howdkaana aada Ukraine u miinaysaa. Marka deegaano kala duwan ayuuna ka qabsada, weerara aad u kala duwan ayaana ka kala dhacayay. Furintu eriyadan gobolkan markay noqoto saddex baab camal ayuu ka dhigay. Haddaan idin tusa oo maabkan aada noogu soo gaabiyo, qayb waa magaaladan Ovojejka ayay kusoo socotaa oo eriyadan ayay usoo socotaa, qaybna waa eriyada, qaybna waa dhinaca markay noqoto Lipsi oo iyada laftigeedu Qarkoof ka wadaa. Eriyadoo idin noqonkan ama gobolkan oo dhan ayaa Qarkiif laysku yidhaaha ama Qarkoofka Raashaanku ay dhahaan, waana gobol aada u weyn, laakiin furintiisu eriyadan hadda dhow ayay Raashaanku bilaabeen deegaanadan oo idilba in ay soo qabsadaan. Maalin maalinta ka dambeysana waa ay soo sikanayaan. Warbixina waxaa jiro aan helayno oo madax bannaan oo tilmaamaya Raashaanku ilaa iyo magaalooyinkan Villagena iyo Limantan eriyadan ku taala iyo eriyadan oo idil in Raashaanku dhinaca artilleriga uu ku maamulo, Ukraine ay ku adag tahay isu socodkooda, laakiin uusan magaaladan oo dhan uusan gacanta ku wada dhigin, inkastoo xogaa qaar ay taagay magaaladan gacanta ku dhigay, laakiin macadka daraasaadka dagaalku wuxuu taagaya weli Raashaanku percentage ay magaalada ka haystaan oo ma wada qabsan. Laakiin duqeymaha dhinaca markay noqoto villageka, markaan fiirino Villagifka iyo areadeedan, waxaan dareemi karaynaa in duqeymo deegaano kala duwan areadan ah uu Raashiyaanku furintan kaga hayo. Haddaanu kasoo tagno oo furinteenii Kupianska aanu imaadno, waxaan dareemi karaynaa areada dhinaca markay noqoto furintii Kupianska iyada naftigeedu dhaqdhaqaaqeedii waa uu bilowday. Raashiyaankuna weli waxaa ku adag magaaladii meeshaan ahayd ee la dhihi jiray Sinkovka, oo aad dareemi karayso Ukraine difaaca meesha uga jirta. Dad fiirisaan ay tahay hadda arki kara areadan hadda buluug khafiifka ah Ukraine ciidamadeeda ku jirta ayuu taagay maxadka daraasaadku. Magaaladana aad ayay u difaacdeen, laakiin Raashaanku wuxuu isku dayayaa in Sinkoofka magaalo ahaan uu soo galo, kabacdina uu yidhaahdo kor idinkaga xiraa oo ciidamadiisan kuwan inta jooga iyo kuwan ay isku xirmaan oo qura, kadibna la yidhaha qaartan ama qoryaha dhiga ama baahiya rasaas la-aan leebo u noqon doonta in lasoo dhiibtaan, sababtoo ah haddii wadooyinkan magaaladan gala, qaybta dambe magaalada ka gala, kor laga xiro, adigana rasaas lagugu soo rasaas yar yar tartiib lagugu soo riday, istiraada bal isdifaaci, rasaas rid. Subaxa dambe dee waxaa waaye maanta 10-aa rida, beri 10-aa rida, beri 20-aa rida, wixii waa iska dhamaanayaan. Ile waxaad u baahantay saarad mar walba lagu keeno meesha hub baqaar hub ama warshad hub kugu taalo, plus raashin iyo energy, wax kaloo aad u fara badan aad u baahanta kuma sii jiri karta dii marka wadooyinka magaalada soo gala eriyadan aad difaac uga jirta la xiro. Raashaankuna aad wuxuu doonaya Sinkovka uu qora mar qora in ciidamadiisu ay soo galaan. Dhinacan kale webiga Oskol markay noqoto waa uu kasoo tilaabay, laakiin waxaan dareemi karaynaa qaybtan kore ayuu kasoo tilaabay. Qeybahan kale webiga Oskol waxaa dareemi karaya in qarka webiga uu taagay oo Raashaanku ciidankiisu eriyadan ay webiga aada ula laalaabteen. Haddaad fiiriso sida webiga uu leexleexdo ayay ciidankuna difaaca u leexleexsadeen oo ay u dhigteen, oo hadda arag luuqa yarka ah Raashaanku ma deynin webiga ee ciidanka webiga qarkiisuu seexiyo. Wuxuu taagan yahay webiga dooniga kasoo tilaabin abarteeda ka tahay inaad difaaca bareela caadi iska dhigano, webiga biyaha jiinkooda la seexan kartiin askare, biyaha jiinkooda ay joogaan. Qayb ka mida macadka daraasaadka dagaalka wuxuu leeyahay eriyadan magaalo la yiraahdo Oskal ayayba qayb ka mida joogaan Raashaanku, laakiin Ukraine ayaa iyadana Oskol River webiga waaye, laakiin oo qura joogitaan badanba maaha webiga Oskol River le malaynaa webiga waaye macadka daraasaadka siduu sheegaa, laakiin Ukraine ay qaybtan kale webiga ka maamusha, laakiin isagana webiga jiinkiisa ayuu joogaa. Webiga Oskol River iyo Cherpianska Riverka laba webi oo aada u waaweyn waaye, furinteeduna waa weyn tahay xaqiiqdii. Deegaano kala duwan ayayna qabataa, waana furintu meeshay kasoo bilaabato. Gobolkan xitaa wuxuu kamid yahay Qarkiifka ayuu kamid yahay gobolhaan markay noqoto, ilaa iyo laga imaanayo dhinaca markay noqoto Kupianska oo furinteedu iyadana furin kala ah.
Waxaan dareemi karaynaa deegaano kala duwan in areadan dagaalo ay ka socdaan. Areada dhinaca markay noqoto Liimaan haddaanu dhimaadno oo aan fiirino deegaanada Raashaanku iminka ay qabsadeen, Serbianska waxaan dareemi karaynaa Sifreska magaalada la yirahdo qiimaha culus ayaa ka socda. Waxaanu dareemi karaynaa culeys aad weyn Raashaanku iminka in ay soo saarooyaan deegaanada ay qabsadeen Raashaanku 24-ka saac lasoo dhaafay. Furintan dhinaca markay noqoto Chasiv Yar waxbay soo tilaabeen, dhowr baloogo cusub ayayna furintan areadan uga darsadeen Raashaanku. Furintan dhinaca markay noqoto Klishchiivka wax weyn iskama bedelin, welina sidii ayaa laysoo hortaagaya. Ukraine difaacaada culus ayay areada si kaga jirtaa, laakiin areada Kurdyumivka ayay nimankii Jijniinta ahay dhowr baloogo cusub difaacyo areadan ku yaalay ay dib uga qabsadeen. Aan dareemi karayno in xaalku isbedel yar halkaasi uu ka jiro. Deegaanada kale ee isbedelka uu ka jiro waxaa kamid ah, haddaanu maabka fiirino areada dhinaca furinta, waxaan imaaneynaa Novobakhmutka. Waxaan dareemi karaynaa Alexandrivka in Raashaanku kusii wajahan yihiin, laakiin jihadan weli uusan weeraro u qaadin. Laakiin deegaana cusub ereyada dhinaca markay noqoto Karmika uu ka qabsaday. Ereyadan markay noqoto Horjeedka, waxaan dareemi karaynaa furinta ugu adag waaye. Waxa uuna kusii wajahan yahay Novoalexandrivka magaalada la yiraahdo iyo Sokil. Sokil duqeymaheeda ayaa socda. Warbixinana waxaa jiro Ukraine inay dib u gurasho ay ka samaysa. Raashaankuna furintan deegaano cusub ayuu 24-ka saac ka qabsaday. Ereyadan oo dhan waa deegaanada cusub ee 24-ka saac ereyadani kusoo korortay. Isla ereyadaas maahane ereya kale ayaa jirto. Dhinaca markay noqoto Novoselivka, iyada naftigeedu Raashaanku ciidamadooda isbedel aad weyn ay sameeyeen. Waxaanu dareemi karaynaa in biyo xireenka dhinacan inay u dhaafaan ay doonayaan. Dhinaca markay noqoto Vremivkana deegaano cusub iyo biyo xireenkan ayay soo tilaabi rabaan, iyaga oo gurmad u sameynaya ciidamadan gelila magaaladan Neveliska oo iyadoo ah magaala reer Donetska cadaab ku ahayd muddo aada u dheer. Dhinaca Krasnohorivka dagaaladu way sii kordhayaan maalinba maalinta ka dambeysa. Raashaankuna dhinacan kale ayuu doonayaa oo u dhexeysa Novoselivka iyo Krasnohorivka dhexdoodan in ciidamadiisu ay soo gaaraan ereyada biyo xireenadan oo baloogyadan kala duwan iminka oo ah difaaca ugu adag ee Ukraine ereyadan ayuu hadda ka jira. Haddii difaacan soo dhaafaan Raashaanku, waxay u noqonaysaa janis in ciidamada magaaladan jooga wadadan ayay kasoo geliyaan hubka dhinaca marka noqoto saanada, in wadadan uu xiro oo qura kabacdina ay noqoto haddii artillery wadadan uu ku maamulo in Ukraine ay ka quusato, maadaama ereyadan kale ciidamada dhinaca magaaladan Krasnohorivka qeyb ka jooga ay awoodi karayaan in iyagana dhinaca biyo xireenka iyo lagahan kala duwan aan loo soo mari karin oo dhinaca biyo xireenadan aysan Ukraine u isticmaali karin in doome inay saarto ay kusoo daadgurayso hub iyo saanad. Horiifka ereyadeeda waxaan dareemi karaynaa horusocod inuu ka jiro. Raashaankuna furintan ereyada Donetska deegaanada cusub ay ka qabsanooyaan. Ugledar waxaan dareemi karaynaa dhowr baloog ayay ciidamadu ku dareen, isbedel weyn kama jiro, laakiin weli waxay doonayaan buurtii 400 241 Raashaanku in ciidamadoodu ay koraan. Waxaa jirta warbixin tilmaamaysa in gacanta ay Raashaanku ku wada dhigeen magaalada la yiraahdo Rubizhne, sida aan helayno macadka daraasaadka dagaalkuna isaga naftigiisa waa uu noo xaqiijinaya. Waxaadna dareemi karaysaan haddii maabkan noo soo dhaweeyo in Raashaanku toos ay u wada qabsadeen magaaladii Rubizhne ahayd. Verbove difaaceedii labaad Raashaanku ay qabsadeen. Hadda waxaa ka maqan oo qura kow, labo, saddex, saddex difaac, saddex, afar, afar difaac ayaa dhinacan markay noqoto ka maqan. Areada waa difaacya Raashaanku uu ka baxay, laakiin Ukraine ay ku jirto. Qaybtan waa qaybta Raashaanku iminka difaacyada uu kusoo noqday iyo godadkii qodnaay ay ciidamadu ku jireen waaye. Kan wuxuu u qodaya sidaan haddaad arkaysaan, wadadana laga galaa. Kabacdi waxa waaye qaybtaas dambe waa qaybta ugu dambeysay difaaca ku jiraan. Qaybtan waa kow, labo, saddex, afar, afar qaabay u dhigeen iyo hal qaab oo dhabarka ah iyo qayb kaloo ka horeyso iyo kuwan Raashaanku tan qayba ayay kasoo galeen. Tan difaacan furi ama difaacan waa mid dumay oo ma badna, maadaama Raashaankuna dhinac kasoo galay. Wayna adag tahay godkuu qodnaayo difaac ahaay oo dhirarkiisu sidaas ahaay in qayb laga soo galay. Waa uun wax dhig waaye. Waxaa macquul ah ereyadan inay dabooleen oo kala xireen godka, labada dhinacna ay godka dhinac kaga kala jiraan, laakiin waa dagaal aada furin aada u xun waaye xaqiiqdii. Ukraine 60 waxay ku dhumisay ku dhawaad ciidamo tiradooda kor u dhaafayso ilaa iyo 700,000 oo ciidan, in intaa yartaa ay qabsato howlgalkii rogaal celinta, howlgal ay ugu magac dareen oo NATO dhaqaalaad fara badan ay ku bixisay, gaadiid aad u fara badan oo NATOna in lagu burburiyey. Haddaanu fiirino tirada markay noqoto xaalka dhimashada iyo waxyaabahaasi, warbixinada aan ka helayno markay noqoto taliska wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ruushka, waxaan jecelahay bal in aanu fiirino tirada dhimashada iyo xogihii wasaaradda gaashaandhiggu ay daabacday ee kaga aadan furintan iyo xaalkeeda. Waxaanu dareemi karaynaa haddaan dhinaca markay noqoto Kharkov kasoo bilaabno ama Kharkiv furinteeda, in Ukraine maanta ereyadaasi ay uga dhimatay 125 askari, saddex taangi, afar artillery oo modalo kala duwan iyo gaadiid kala duwan oo ciidanka ahna Ukraine looga burburiyey. Muuqaalada burburka taangiyada waxaan idin kala soo wadaagi doonaa barnaamijkeena kale soo socda. Dhinaca markay noqoto furintan Oskol iyo dhinaca markay noqoto ereyada furintan Liman iyo Kupianska, 190 askari, afar gaadiidka dagaalka oo dhowr artillery ay ku jiraan ayaana Ukraine looga burburiyey. Ereyada Donetska iyo ereyadeedan kala duwan waxaan dareemi karaynaa, iyo ereyada Liman iyada naftigeedu, intaynan Donetsk gudbin, Liman iyada naftigeedu 550 askari furinta Liman. Waxaan dareemi karaynaa in ereyada Safriyaska iyo ereyada dhinaca markay noqoto Tonetka magaalo la yiraahdo dagaala aada u xun oo webiga Jirbiyanska agtiisa ay ka dhaceen, dhowr gaadiid oo dagaal ayaana Ukraine ereyadaasi looga burburiyey. Furinta dhinaca marka ay noqoto Donetska haddaanu dhimaadno iyo ereyooyinkeeda kala duwan, waxaan dareemi karaynaa in iyada naftigeedu Ukraine 175 askari maanta ereyadaasi looga dilay oo gaadiid kala duwanne ay uga burbureen gaadiidka dagaalka ee ugu horeeyo. Ereydan dhinaca marka ay noqoto haddaanu nimaadno furinteedu imika ay socota ee dhinaca tole furintan dhinaca Avdiivka, waxaan dareemi karaynaa in Ukraine 140 askari looga dilay. Dhinaca markay noqoto Zaporizhzhia eriyadeeda iyo dhinaca markay noqoto Rubizhne iyo Verbove, waxaan dareemi karaynaa 25 askari Ukraine looga dilay. Ereyada dhinaca markay noqoto magaaladan la yiraahdo Kherson, iyada naftigeedu 35 askari ayaa Ukraine looga dilay. Waxyaabahaas ayaa ugu muhiimsanahay oo aan idinkula wadaagayay barnaamijkeeni Duni Xora. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One, Facebook Duni Xora, TikTok Duni Xora, YouTube like, subscribe, share. Adiga beri kaama gadna muuqaaladii xogaha aanu idinkula wadaagi doono dhinaca Duni Xora. Waad iman karaysaan Telegramka, waadna daawan karaysaan meeshaa doontaan aad isticmaali karaysaan. Ibana waxaanu kula siiyay inagoo ku nool Duni Xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.